Weli ma isweydiisay halka ay kasoo bilaabatay KFC? Haddii aan ku idhaahdo KFC waxay kasoo bilaabatay $87 oo amaah ah, waxaa dhici karta inaadan i aaminin. Sidoo kale, waqti xaadirkan waxay ka howlgashaa in ka badan 130 dal. Si aad u ogaato, dhammayso muuqaalka. Aasaasaha KFC wuxuu kusoo barbaaray nolol aad u adag. Colonel Harlan wuxuu ahaa kan ugu weyn saddex carruur ah oo waalidkiisii isu dhaleen. Markii uu jiray da'da 16-ka ayuu geeriyooday aabihii. Waxa uu bilaabay inuu shaqo raadiyo si uu u koriyo ilmaha la dhashay, balse shaqooyin badan oo uu codsi u dirsaday ayuu ku fail garoobay. Waxa uu weeldhaqe iyo cunto kariye ka noqday meherad lagu dubo digaagga iyo baradhada, isagoo xariif ku noqday shiilista iyo dubista digaagga iyo baradhada. Markii uu 65 sano gaaray ayaa laga fadhiisiyay shaqada. Dowladda ayaa u qortay $105 maadaama uu shaqada ka fadhiistay si uu noloshiisa ugu maareeyo. Mararka qaar inaad xasuus qor leedahay waa wax wanaagsan. Ninkan isagoo akhrinaya buug xasuus qor u ahaa ayuu ogaaday in uu ku fiican yahay shiilista iyo dubidda digaagga iyo baradhada. Wuxuu soo amaahday $87 isagoo qaab delivery ah ugu geyn jiray macaamiisha, waana halka ay ka bilaabatay KFC. Muddo yar kadib KFC waxay xarumo ku yeelatay dhammaan gobollada Mareykanka. Colonel Harlan da'diisa markay ahayd 88 sano ayuu u dabaaldegay inuu ka mid noqday bilyaneerada waddanka Mareykanka. Ogow, 65 sano marka uu jiray waxa uu ahaa faqiir. Sidoo kale shaqada laga fadhiisiyey, waxa uuna soo amaahday $87. Hadda hantidiisa waxay kor u dhaafaysaa in ka badan 24 bilyan. Haddaba waa ganacsigii ka bilaabmay $87 kuna dhammaaday 24 bilyan. Intaa haynoo joogto sheekadeena maanta.